Arrinta ama kiiska dheeraaday ee u dhexeyso jilaaga caanka ah ee la yidhaahdo Johnny Depp iyo xaaskiisa hore Amber Heard ayaa weli waxay ka socotaa maxkamad ku taala degmada Fairfax ee gobolka Virginia. Kiiskan ayaa maxkamadda waxa uu ka furmay 12-kii bishii lasoo dhaafay ee Abriil, welina waa uu socdaa. Marka loo xisaabo marka yowmiyan ama maalin ahaan oo maalin walba keiskaasi la dhegeysanayay ama wax lagu soo darayayna, waxay noqonaysaa maalintiisii 15aad maanta. Bal arrintan iyo keyskan oo daba dheeraaday ayaa haddana mar kale ka hadlaynaa maanta sida aad dalbateene. Insha Allah muuqaalkan la socod wanaagsan, sida ay meel wax u marayaan, qaabka laisku horfadhiyo, yacni cadeymaha iyo waxyaabaha dhinacyada laga keenaye. Balse inta aanan muuqaalka hore u gelin, waxaan wataa codsi, codsigaas oo ah sidaad arkaysaanba baryahani channelka viewskiisa hoos ayuu dhacay bishii Ramadaan iyo adiga isbuucyo ama maalmo ka horeeyba. Marka ilaa ay hadda channelka uusan ku sugnayn jadwal ahaan inta muuqaal markaasi aan soo gelin jirnay isbuucle ama bil ahaanba, iyo sidoo kale muuqaaladii aan soo gelin jirnay oo mowduuc ahaan oo macnaha xoogaa aan ka wareegnay maadaama maaragtay dee bisha barakeysan ee Ramadaan lagu jiray, ayaa runtii u sabab noqon karto in maaragtay dee YouTube-ka uu is yiraahdo macnaha meeshan wixii hore kama socdaano, bal dadka ka wareeji. Markaa sida darteeda hal codsiyaan wataa, codsigaasoo ah in hadda haddii aad muuqaalkan daawanayso aad maaragtay dee qaybta searchiga ee YouTube-ka aad tagto, haddii aad mobile ka daawanayso iyo haddii aad computer ka daawanaysaba, kadibna aad ku qorto Hosow Pro. Hosow Pro marka aad ku qorto uu channel kuusoo baxana, isla muuqaalkan haddii aad doonto kusoo laabo, meeshiisa ayuu kaaga sii soconaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkeen Asfaanosi, channelka Hosow Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay kumaasantay sida mar walba aad ula socotaan muuqaalada channelkan kasoo deyno, sida ula garanaysaan, share garanaysaan. Qofka cusub channelka hadda kusoo biiray oo subscribe gareeya, waxaan ku leenahay aad iyo aad u mahadsan tahay dhammaantiinan, sidoo kale aad iyo aad u mahadsantihiin. Okay, arrintan aan maanta ka hadlayna ee u dhexeyso Johnny Depp iyo xaaskiisa hore runtii waa case taagan oo weli socdo. Haddii aad rabto marka bilowga ahaan arrintani sida kusoo bilaabatay iyo labadan qof iyo sida isku ahaayeen, wax dhexdooda yaala iyo qaabka ay arrintani meesha ku timidna, waxaa jiro muuqaal hore aan ka sameeyey. Muuqaalka meelahan aan kusoo dhigaya oo aad ka daawan kartaa. Muuqaalkaas inaad soo daawato micnaha waxay kuu sahlaysaa in meesha hadda aan ka hadlayno iyo waxyaabaha hadda aan ka hadlayno aad la qabsan karto, sababtoo ah muuqaalkaas ayaa waxyaaba badan oo asaasi ah oo arrintani ku saabsan aan kaga soo hadalnay. Arrintan sida aan sheegnayba markaa inta gal ahaan la horkeenay maxkamadda hadda maaragtay dee lagu dhow yahay hal bil inay kasoo wareegato, ayaa ma aragtay dee sida maalin walba laysugu soo laabanayay, cadeemo horle loo keenayay, markhaatiyaal horle loo keenayay, waxaad moodaa macnaha in la isku hordaalay. Tusaale ahaan haweeneyda eedeysanaha ka ah keyskan ama dacwadda lagu soo rogay ee ah xaaska hore ee Johnny Depp ayaa arrintan ama kiiskan marka uu bilaabanayay iyo hadda muuqaal ahaan marka la yidhaahdo wuu u dhexeeyaa farqi badan. Markii hore sidaan u ekayd, haddana sidaan ayay u eg tahay. Johnny Depp ayaa markaa waxaad moodaa in oo ilaa ay hadda maxkamadda inta ka socoto markaasi uu isaga ku gacan saray marka la yidhaahdo caddayn iyo markhaati ahaan, iyo sidoo kale xitaa aragtida shacabka, macnaha sida shacabka ay keyskan u arkayaan taageer ahaan, waxaa aad iyo aad loo taageerayaa inta badan ninka la yidhahdo Johnny Depp. Haddii ay tahay YouTube, haddii ay tahay TikTok iyo meelahaasba, marar badan waxaa laga yaabaa inay kusoo hormaraan yacni cadaymo ama codod ama waxyaabo maaragtay markaasi keyskan la hor keenay ama maxkamadda la hor keenay. Maxkamadda weli go-aan ma aysan gaarin oo waxay dhegeysanaysaa dacwadda iyo waxyaabahaasi sida ay u socdaan, balse dadka sharci yaqaanada ama dadka aragtiyadooda ayaa waxay fiirinayaan Amber Heard yaa waay, yacni qof noocee waay, in labadoodaba markaasi la isku barbar dhigo.
Do this if people are coming in and out of the door. It's really distracting, extremely.
Caddeyn maxkamadda la keenay, cod ahaan ha ahaato ama si kale ha ahaato, marka qofka dib loo raaco qof ahaan qofka uu yahay, taas waxay fududeyn kartaa macnaha in uu soo baxo qofkaasi, yacni waxaan isaga lagu eedeynayo ma sameeyey ama ma yahay qof samayn karo ama waa qof lagu masabidayo oo la dul saarayo. Haddii markaa qofkani purenimadiisa ama saafinimadiisa hore ay soo baxdo, waxa markaasi loo badinayaa in qofkaasi waxa lagu heestaayay ay qalad yihiin, ama isaga qofka hadduu yacni maaragtay markaasi uu qof eedeynayana in lais yidhaahdo qofkani waxa uu sheegayo waa sax. Marka tusaale ahaan qodobadaas oo dadka ay soo qaadanayaan oo is leeyihiin qofta gardaran waa qoftan, waxa markaasi ka mid ah Amber Heard in mar maaragtay la arkay iyadoo aad u leh aniga walaasheeda waan jeclahay, darteed wax walba waan u samayn karaa, inaan ilaaliyana wax walba waan u samayn karaa. Oo haddana sidoo kale mar kale muuqaalo waxaa la arkay ayadoo weliba walaasheediiba la dagaashay. Marka
Your ass.
Gonna talk about that. Gonna talk about
Sidoo kale maxkamadda inta lagu jiray ayaa muuqaal ahaan ama video call ahaan waxaa qadka soo gashay oo la wareystay qaab caddayn ahaan ama markhaati ahaan assistansiga hore ama caawiyaha hore ee Amber Heard. Markaasoo ayadana ay tiri, yani mar wax laga weydiinayay waxyaabaha kugu qalifsanaa oo aad kala kulantay maxay tahay, ayaa waxay tiri wejiga ayay iiga canduuftay.
She was spitting in my face and telling me how dare I ask for the salary I was asking for.
Wadahadalkaasi oo ay ka xanaaqday oo ilaa intaas keeneen markaasi waxa uu ku saabsanaa mushaarkayga isii, macnaha inaan mushaarkayga aan weydiistay. Okay, sidoo kale marka laga hadlayo dhanka xadgudubka oo maaragtay dee labadani qof ay isku eedeynayaan, ninkana uu leeyahay aniga ayaa guurkaas dhexdiisa laigu xadgudbay, ayadana ay leedahay aniga laigu xadgudbay, ayaa marka dib loo raaco waxaa soo baxday oo la ogaaday in Amber Heard hadda ka hor ay gashay xabsi, waqtigiisaba ha yaraadee, macnaha la xiray. Sababta loo xirin markaasi ay tahay inay gacan u qaaday qof hadda ka hor ay wada shaqayn jireen, haweeney hadda ka hor ay wada shaqayn jireen oo la yidhaahdo Tasian Van Ree. Sidoo kale marka la yidhahdo behind the scene ama kaamirada wax ka baxsan inta muuqaal ahaanta, mar ay interview bixinayso oo qof shanqar waxyaabahaasi agteeda uu ka yeersiiyey, qaabka kulul ay ula hadlayso qofkaasi iyo sida yacni ay u tahay qof xanaaqeeda uu dhow yahay.
It's so important. Hold on one second. No, Courtney, I can't, I can't do this if people are coming in and out of the door. It's really distracting, extremely.
Okay, qodobkan kale isna inkastoo aan kusoo qaadanay muuqaalkeenii hore ayaa isna waxa uu noqonayaa qodob weyn, kaasoo ah marka ay kala tageen Johnny Depp iyo Amber Heard, waxa markaasi dhankeeda soo martay lacag 7 milyan ah oo uu isaga siiyey maadaama ay kala tageen qoonda ahaan. Okay, kadibna si ay micnaha dadka uga dhaadhiciso dadka iyada nacab uu yiri lacag darteeda maaragtay dee awalba ninkan kula joogtay ka daaweyn, ayaa waxay sheegtay in 7dii milyan oo ninkaasi ay ka heshaba dhammaanteeda lacagtaasi ay ku bixisay micnaha tabarucaad oo ay isbitaal siisay meelahaasi.
$7 million in total was donated to, and I split it between the ACLU and Children's Hospital of Los Angeles.
Kadibna warbixin ka soo baxday meesha ay sheegtay inay lacagta ku baxday ayaa waxaa la ogaaday inay tahay lacag aad uga yar inta ay sheegtay oo ah half million. Sidoo kale muuqaal la duubay 2016kii, waa mar ay kacsaneed arrintooda oo welina si official ah labadooda aysan u kala tegin, ayaa waxay ka hadlaysay dhibaatada ama gacanqaadka uu ku sameeyey Johnny Depp.
My grabs my head.
Yani ayadoo weliba qiiraysan, u muuqato inay qiiraysan tahay, haddana sidaa darteed isla muuqaalkaasi ayaa waxaa lagu dhex ogaaday marka loo fiirsado in maaragtay dee ay iska cuntaynayso marka laga tago xiliyadaas ay arrimahaasi ka hadlayso, aysan u muuqanin marka kale qof yacni dhibaataysan. Xilligan ahaan waxaa la leeyahay gabadhani waa qofka loogu necab yahay dhanka iyo Hollywoodka. Yacni dad badan ayaa necbaystay, dad badan ayaa xitaa ka codeynayo in film ayada ay qayb ka ahayd xitaa laga saaro. Yacni marka oo loo fiirsadana xitaa cadeymaha maxkamadda la horkeenay oo ah yacni isugu jiro muuqaal ahaan, inkastoo muuqaalka uu yaryahay una badan maqalba, yacni ayada inkastoo ay u keentay ama looyaradeeda iyo ama ayada ay u keeneen waxaase inay caddeen u noqdaan in ayada ay tahay qofka la dhibaateeyey, in ninkani uu yahay qof xanaaq fudud, ayaa waxaa moodaa markaa cadeymahaasi oo dhan inay ku laabteen ayada. Macnaha codadka marka la dhegeysto waxaad moodaa inuu qofka degan uu isaga yahay, ayada ay tahay qofka kulul.
Go put your fucking cigarettes out on someone else. You fucking have consequences for your actions. That's it.
Sidoo kale xitaa dadku waxay is su-aaleen oo yiraahdeen macnaha ninkani sababta uusan codod iyo waxyaabo uusan u duubin maxay tahay oo gabadhan intaanoo cod ah ay u haysato? Marka taas ayaa xitaana marka la isweydiiyey dadka inta badan waxay leeyihiin macnaha waa qof u diyaarsanayd in waxaanay ay mar hore dhigato. Okay, cadeymaha sidoo kale waxaa ka mid ah mar ayada ay si qarsoon taleefonkeeda ay ugu duubayso muuqaal, muuqaalkaasna markaasi ay ka duubayso ninka la yidhahdo Johnny Depp xilli ay gurigooda wada joogeen, weliba qaybta kushiinka. Muuqaalkaasna isaga ayaa waxa uu u muuqdaa qof aad iyo aad u xanaaqsan.
What happened?
That's the thing.
You want to see crazy?
Iyada markaasi muuqaalkani waxay ku cadaynaysaa oo ay leedahay dhibaatadani ama qof sidaan u xanaaq badan ayaan la joogay, balse marka muuqaalkii haddana dib loo baaray ayaa waxaa la ogaaday in xilligaasi uu ku jiray ninkani xaalad ah in hooyadiisa ay dhimatay. Haddana sidoo kale waxaa ayada la dul saaray oo ay dadku leeyihiin qof micnaha la nool qof sidaasi u dhibaato badan oo derbi feeraya ayada garaaci karo, marka uu usoo dhawaaday iyo waxyaabahaasi, maxaysan ayada u ahayn qof cabsanayo? Muxuusan sidoo kale isaga ayada uusan ugu dhehaynin hadal yacni caay ah ama wax kale ah oo uu ugu muuqda keliya inuu xanaaqsan yahay oo uuna ka hadlayo markaasi wax kale? Marka midda ugu weyn oo gabadhani loo saadaalinayo inay case-ka ku guuldareysan karto ayaa waxay tahay cod maxkamadda markaasi la keenay.
Please tell people that it was a fair fight and see what the jury and judge think. Tell the world, Johnny. Tell them Johnny Depp. I, Johnny Depp, man, I'm a victim too of domestic violence, and I know it's a fair fight. And see how many people believe or side with you.
Ayada ay leedahay markaasi ord adduunka u sheeg, haddii macnaha qof uu kaa aaminayo aniga oo nin ah ayaa abuse la igu hayay ama lay dhibaateynayay, haddii uu qof kaa aaminayo orod dadkoo dhan u sheeg. Isagana uu leeyahay marka waan u sheegi doonaa.
And what did you say in response when Miss Heard said, "Tell the world, Johnny, tell them Johnny Depp, I, Johnny Depp, a man, I'm a victim too of domestic violence"?
I said, "Yes, I am."
Marka isku soo wada duuba, baryihii ugu dambeeyey ayaa ma aragtay dee dadka caalamka waxay soo qaadanayeen ninka la yidhaahdo Johnny Depp iyo ninkii kale asna la lahayay Will Smith, oo asna bil ka hor markaasi ku kacay fal oo aad iyo aad dadka oo dhan ay ula yaabeen, yacni marka uu meel facshir ah ama la joogay oo munaasabad ahayd uu ku dharbaaxay qof kale oo maaragtay dee xaaskiisa kaftan ka sameeyey, taasoo isagana ku noqotay yacni mid uu aad uga qalqalo oo yacni waxyaabo badan uu ku waayey oo xitaana uu raaligareyn uu ka bixiyey. Marka waxaa lasoo qaadanayay ninkan sawirkiisa Johnny Depp iyo Will Smith, waana lasoo barbardhigayay, waxaana lagu soo qorayay macnaha hadal si u xigmadaysan oo ah si kastood macnaha aad u tahay qof magac leh ama caan ah, si kastood u tahay qof maal leh oo yacni dhaqaalo badan haysto, si kastoo aad u tahay welibana qof isku toosanoo macnaha muuqaal ahaan qurux badan, macnaha oo maaragtay dee nin ahaan marka la dhaho, haddana weli haddii ay xaaskaaga ay tahay qof xun in noloshaada markaasi aysan hagaagaynin. Marka runtii waana run, Ilaah xaasaska inoo hagaajiyo, annagana naga dhigo kuwa wanaagooda iyo wanaaga ay noo sameeyaan markaasi laba jibaaro u gudo. Okay, marka ugu dambeyn adiga kolley arrintan weli waa ay socotaa, go'aan lama gaarin. Waxaa laga yaabaa sida dadka markaasi hadda ay u arkayaan ama anigaba aan u arki karo inaysan weli wax ahaynoo yacni wax isbedelaan, ninkaba uu noqdo qofka gardaran. Ilaaha og. Insha Allah koley wixii kusoo siyaado ama ugu dambeyn sida uu go'aanka noqdana waan idinla soo wadaagi doonaa. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawataan. Insha Allah haddii aan mar kale ku xusuusiyo, channelka subscribe dheh. Waxaan kusii dhownaa 300,000 oo subscribers. Aad ayaad u mahadsan tahay. Inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaan idinkaga tegaya nabadaada.